Dalada dhalinyarada SSC Khaatumo oo kaashanaysa dowlada hoose ee degmada Laascaanood iyo kuliyadda beeraha jaamacadda Nugaal iyo kuliyadda adeega bulshada jaamacadda Alfa iyo guddida cagaarinta caasimada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa in ka badan 100 geed ku beeray xarumaha dowliga ah iyo weliba sidoo kale iskuulada, iskuulka boodhanka, xarunta dandamiska, saldhigga dhexe iyo weliba sidoo kale iyo taliska qeybta booliska. Dalada dhalinyarada SSC Khaatumo ee Deyr ayaa ku matalaysa degmada Laascaanood tartanka toddobaadka xorriyadda xuska oo xaaqa oo ah tartan u dhexeeya degmooyinka, waxaana kasoo qeybgalay maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Qase iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha dalada dhalinyarada SSC Khaatumo ee Deyr Cabdirasaaq Dhagaweel. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey goobaha ay maanta dhirtan ku beereen gudoomiyaha dalada dhalinyarada SSC Khaatumo Deyr Cabdirasaaq.
Waa subax kale iyo caasimaddii Laascaanood oo u tartamaysa tartanka ay ku tartamayaan degmooyinka Soomaaliya ee toddobaadka xorriyadda. Saaka waxaa weeye waa dhirayntii oo la beerayo 100 geed. Halkan aan hadda joognaa waa boardingkii. Hawshan aanu wadno ka dhalinyar ahaan waxaa runtii garab weyn nagu siinaysa oo iyaduna nala joogta dowladdii hoose oo hogaaminaya maayarkii degmadu, oon aad iyo aad runtii ugu mahad celinayno. Sidoo kale waxaa nala joogtaa jaamacadda Nugaal kuliyadda beeraha iyo jaamacadda Alfa kuliyadda arrimaha bulshada, adeega bulshada, iyo sidoo kale guddida cagaarinta caasimadda Laascaanood. Aad iyo aadna waa u mahadinayna, waa ku mahadnaqaynaa. Waqtiguna waa iska kul, hadalkuna waa kooban yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa un Laascaanood inay fagaarayaasha ay muddooyinka ka maqnayd ay doorkeedii qaadato, hoggaankana insha Allah u qabato, isuna diyaarin doonto insha Allah caasimad ka mid ah caasimadaha ugu wanaagsan ee geeska Afrika.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anoo ku hadlaya magaca jaamacadda Alpha University Laascaanood, khaas ahaan deanka adeega bulshada ama social worker, oo ah runtii kuliyad aad u muhiima oo ah kuliyaddii ugu horreysay oo laga asaaso deegaamada SSC Khaatumo. Aana sugin, aan odhan qiyaamihii waa dhacaye, waxaa weeye aan ka tanaasulo.
Iyo guddoomiyaha Deyr Cabdisaaq Dhagoweel iyo dhammaan tiimkiisa oo dhan, anigoo ku hadlaya jaamacadda Nugaal, khaasatan departmentka beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo deegaanka, maanta farxad weyn bay noo tahay aniga classka qayb ka mid a inaanu joogno dhirayta boardingka iyo weliba meelaamaha kale ee dowladdu ay leedahay sida police stationska iyo dadamiska. Run ahaantii muhiimadda dhirta waynu wada garanaynaa oo gabaya ahaa dhaxalkeena dambe iyo dhirtu waa nolosheenna. Sidaa awgeed ka tiim ahaan iyo ka jaamacad ahaan, insha Allah, guddoomiye Cabdirasaaq iyo maayer, waxaanu ballan qaadaynaa dhirtaa la beeray inaanu ka warqabno xanaanaynteeda iyo daryeeliddeeda, aynu beeranno inahaasun baan odhan lahaa.
Ku hadlayaa guddoomiyaha guddida cagaarinta ee caasimadda Laascaanood. Waa ku faraxsannahay aniga tiimkaygu inaan barnaamijkan qiimaha badan maanta ka soo qayb galno. Waana barnaamij aad runtii u qiimo badan, shareecaduna aad u boorisay.
Gudoomiyaha dhalinyarada Dayr Nugaal, qaybta beeraha iyo xanaanada xoolaha, kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha, ardayda ka socota jaamacadda Alfa, kuliyadda arrimaha bulshada, ururka cagaarinta deegaanka ee uu isna ka marayo Aaminana dhan ay ka socoto, uuna marayo Sheekh Ibraahim, iyo dhammaan bahda saxaafadda. Waxaynu u baahannahay maalin walba ficilkeeda inaynu yeelanno. Waa hawl ka duwan ama u dhiganta marka si loo eego marxaladdii aynu ka soo baxnay, waayo wax kasta juhdi iyo waqti bay kaaga baahan yihin. Marka aad iyo aad baan bulshada ugu wacyigelinayaa caasimadda inaynu shaqada sanadkii hore waynu kusoo guulaysanay, shaqada sanadkana inaynu ku guulaysano insha Allahu tacaala.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.